Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah u naxariistee, waxaa xabaalaha Malowle ee galbeedka magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed oo ku magac dheera Cabdiraxmaan Geel, oo ku geeriyooday dalka Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi. Aaska qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistay Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Geel waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, haldoor, dhallinyaro iyo weliba dadweyne kale oo isugu jiray ehel iyo asxaab. Aaska qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistay Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Geel ayaa waxaa ka hadlay dad aqoon duruugsan uu lahaa digtoorka, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa addoon wanaagsan.
Ilaahay waxaan u baryaynaa Doctor Cabdiraxmaan inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa dhakhtar qaali ee rukun qaali ku ah. Wuxuu ahaa ninkii aas-aasay sideeddii ninee ugu horreeyey dhexda ku dhaawacmay, dib ninkii u celiyey baan ahaa anugu. Dabeetana masaajidka oo aan maqaaxiye mooye wax kale aana jirin, gacanta isagoo halkii jooga inta gacanta ka geliyey, amar ku bixiyey in la banneeyo maqaaxiyihii. Isagaa aasaasay goobta masaajidka ee dhaawaca ugu badan ee SNM la dhigi jiray.
Wuxuu ahaa qof mu'mina, qof dad fara badan badbaadadiisa iyo naftiisa u huray. Aniga maalintii ugu horreysay waxay ahayd maalintaan soo gelinay 88-kii. Waxaan joogay anigu waxay ahayd qeybta kale ee koonfurta. Markaa Cabdiraxmaan markaa uu yimid wuxuu ahaa dhakhtar, dhakhaatiirta oo yarayd awgeed. Markaa mararka qaarkood baa waxaa dhici jiray habeen iyo dhalaal baa loo soo jeedi jiray. Wuxuu ahaa qof aan lacag doonayn, qof samafalka ama dhakhtarnimada sifihiisu ay noqotay runtii qof saacad kastaba qofka yar iyo qofka weyn ayna u kala soocnayn.
Cabdiraxmaan anigu waxaan ka mid ahaa dadkii uu calooshooda mindhicirka uu sidaa uga faqay, waxbaan ka mid ahaa ee uu kaariyoonaha isagu ku qaaday. Cabdiraxmaan Allah u naxariisto. Cabdiraxmaan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo kuwa jannada ugu horeeya. Ilaahay ha u naxariisto. Hooyadii oo maanta noola Ilaahay samir iyo iimaan waafi ha ka siiyo. Walaalkeenna waynu u ducaynayna Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ehlulkhayr buu ahaa, ehlulcibaadu ahaa. Allah ha u naxariisto.
Cabdiraxmaan Ilaahay ha u naxariistay, waxaanu isugu nimid halgankii. Wuxuu ka mid ahaa saddexdii dhakhtar ee ugu horreeyey ee jabhaddii SNM la odhan jiray ku biiray. Isaga Ilaahay ha u naxariistee iyo Allah ha u naxariistee Doctor Cabdilqaadir Muuse Cabdi oo isna ku dhintay isagoo agaasima cusbitaalka Burcaha, iyo Doctor Saleebaan Jaamac oo loo yaqaano Saleebaan Rambo. Saddexdoodii maanta ninkaasaa ka hadhay, inta iyada kale waanu ka daba nimid, meeshaanu kula soo biiray halgankii.
Wuxuu ahaa nin habeen iyo maalin u adeega dhaawacyadii faraha badnaa een masaajidka ugu yimid, habeen iyo maalinba nin taagnaa shaqaynayba. Ilaahay u naxariisto.
Cabdiraxmaan taariikhdiisu tu la soo koobi karaya maaha. Dhakhtar qiimo badan buu ahaa. Aragtidii aynu arkaynana waxa weeya sidaad ummaddu ugu timid ayay ka muuqataa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Doctor Cabdiraxmaan, innagana ha inooga daba naxariisto. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon dalka wax badan soo gashaday buu ahaa, addoon soo dadaalay buu ahaa, addoon wuxuu ahaa ummaddiisa u soo shaqeeyey.
Runtii wuxuu ahaa nin aada iyo aada u naxariis badan. Wuxuu ahaa dhakhtar masaakiinta daweeya. Waxaan garanayaa kaadhkiisa 5000 baa lagu galaa hadda lagu dadka laga qaadi jiray. Ramadaantana bilaash buu u ahaan jiray, dadka oo dhami waxba kamuu qaadi jirin. Ilaahay maantuu camalkiisii ka horeeyaa oo helayaa sadaqadaa oo la baxay. Nin cibaado maydhan buu ahaa. Aniga dhakhtarkayga khaas iyo reerkaba wuu ahaa.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof ahaan Cabdiraxmaan waxaan qirayaa inuu ahaa qof akhlaaq iyo edeb iyo naxariis badan. Weligay maan arag Cabdiraxmaan intaan aqaanay oo malaha dee imsay dhaafisa 50 sano ka badan, Cabdiraxmaan oo cid islaynayaan ama Cabdiraxmaan oo cid la kala hayo ama Cabdiraxmaan oo cid waxun ka sheegaysa maan arag.
Doctor Cabdiraxmaan Ilaahay ha u naxariisto. Muddo dheer baan Cabdiraxmaan rafiiq ahayn ilaa waktigii halganka.
Wax badan baan kasoo wada shaqaynay. Ehelkii iyo qaranka oo dhan Ilaahay samir ha ka siiyo.
Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi wuxuu ahaa shaksi aada iyo aada u qiimo badan. Intii aan bartay wuxuu ahaa dhidibada wasaaradda caafimaadka ilaa bilowgii markii waddanka lasoo galay. Wuxuu ahaa nin tac badan geliyey si caafimaadka ummaddu wax isaga bedeli lahaayeen. Wuxuu ahaa dadka jecel hawshu inay sideeda u qabsoonto oo aan in yarna aanay halkeeda hoos uga dhicin. Markaa runtii awooddiisa o dhan uu gelin jiray shaqada markaa uu hayo in ay hirgasho. Xitaa shaqada dadka kale hayaan wuxuu jeclaa iyaduna inaanay goldolaale yeelanayo sideeda u dhamaystirto.
Maanta waxaynu joognaa runtii aaska geerida marxuum Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo runtii ka mid ahaa halgamayaashii qarankan dhidibada u taagay, khaasatan dhinaca caafimaadka. Annagoon dhakhaatiir haynin, annagoon haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay cid shaqaysa aanay jirin. Markaa laba dhakhtaroo quraa jiray oo ahaa Saleemaan Rambo iyo Cabdiqaadir laydhaa. Runtii kolkii uu noo yimid wax badan buu ka bedelay, maadaama aanaan haysan dhakhaatiir full ah oo nersin iyo dad lamid runtii ay dalka u shaqayn jireen. Warka ay halganka, waqtigii halganka, dhaawacaa badnaa, dhibaatadaa badnayd, intaba wuxuu ahaa 24 hours halka aada uga baahato qof tegayuu ahaa.
Xilligii halganka lagu jiray, isagoo Sacuudi Carabiya jooga ayuu shaqadiisii iska soo laalaabay oo uu yimid halgankii markuu arkay baahida loo qabo dhakhaatiir iyo siday ugu yar tahay.
Wuxuu ahaa nin ummadda u dhexeeya, wuxuu ahaa nin aan xumaan lahayn, wuxuu ahaa nin ummadeed, wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan. Ilaahay Cabdiraxmaan ha u naxariisto. Maanta qabrigiisii baynu joognaa.
Anugu Cabdiraxmaan in badan baan la joogay, markhaati waxaan ka qahay waxaa uu furayo. Waxaan leeyahay cafis un, cafis waxaan weydiinaya ummaddan timid inay iska saamaxaan. Assalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Cabdiraxmaan anigu waxaan bartay 1987-kii ayuu noogu yimid Etoobiya, aan ugu tegey. Cabdiraxmaan muu ahayn qof caadiya, ibni aadam bashar caadi lagu tilmaamo muu ahayn. Nin naxariis badan buu ahaa, nin dhaawaca iyo dadka kale ee mujaahidiinta kale intuba u naxariis badnaa. Nimay jeclaayeenna wuu ahaa. Nin aan qiimayn karayo ku qiimaynayo ummaddan imika taagan maanu hayn Cabdiraxmaan. Ilaahay u naxariisto.
Maanta waxaa inaga baxay nin runtii qaali ah. Waxaa uu tegayaa un Ilaahay subxaana wa tacaala. Riyaad baanu wada joognay. Markuu soo baxayey su-aashaan weydiiyey waxay ahayd: "Waar Cabdiraxmaan oo ciidanna ma tiide yaa?" Waana markuu halganku dee bilowga ahaa. Maad maxaan ku dhahday halgan ka shaqaysatay? Wuxuu yidhi halganku wuxuu u baahan yahay halgan caafimaad yaa. Markaa shaqadii loo tababaray ayuu soo baxay, wixiisii oo dhan wuu kasalgareeyey, wuxuu yimid frontka ayuu yimid. Wixii uu ka qabtayna dee waynu ogeen iyo siduu mataqaanaa ilaa maalintii ugu dambeysay uu ka ahaa. Intaasuun kuma ekeen Cabdiraxmaan. Markii dalka la soo galay Cabdiraxmaan, sidaa la sheegay, wuxuu ahaa ninka ugu yar marka maxaan ku dhahdaa rafeetada la goosanayo lacagta ugu yar ninka qaada buu ahaa Cabdiraxmaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista janno siiyo, dee ehelkii iyo dadkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Raxmaan Maxamed Cabdilaahi Afwaraabe waxa weeyaan anagu isku reer dhaboolqban ilaa ciyaalnimadkii, ilaa dhakhtarnimadii intuu soo bilaabayey, ilaa intii SNM, ilaa caruurnimadkii. Dadku kamay soo sheekeen ilaa caruurnimadkii qof ismaylay, qofna lama kala qabanin.
Ka caafimaad ahaan, taariikhda caafimaadka, taariikhdii halganka iyo taariikhdii dib u dhiska wasaaradda caafimaadkaba dhidib buu ka ahaa.
Taariikhda ay kaga sheekeeyeen waxay ahayd taariikh dhaba oo run ah. Wuxuu ahaa runtii nin aada iyo aad iyo itaal u firfircoon oo cidna aan la weydiinayn firfircoonidiis, niman lacag dan kalahayn buu ahaa.
Allah u naxariistee Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Geel ayaa door shariifa ka soo qaatay halgankii kala duwanaa ee dalka lagu xoreeyey.